Aan sheegi karin hataa markaan sheegayna waxaan rabaa inaan ooyo. Ii aan aaway albaabka ii xira camal ina ooyaan rabaa, ma sheegi karo. Hooyaday markay aragtay in gabdhihii la kufsanaayo, habeenaa guriga naloo soo galay, maqrib ay noo tahay saa u xasuusto. Weynaa ka jirta dilal oo meel uu xisaaban yahay la ogey, aana qabiil waa laysku dilay. Marka dhacdooyinka shaashaa, aabbihii ama ninkii xagga inta lagu xiro halkaa lagu kufsado gabadhii waa u soo joogay. Alxamdulilah, meeshan waxa ka dhacay dhacdo argagax, cabsi, murugo ayaa ka dhacday horta wasiir. Laakiin Jowhar waa meel kooban, dadkana inta badi way isgargaranayaan.
Way koobanta.
1000 shilin aan ogaa, 1000 shilin maxaa waa midda cagaarneed waaba iloobay, 500 ayaa god nin ugu jiraa, 500 Haa.
500 oo shilin Soomaaliya. Waxaad iiga sheekaysaa waddanka waxaa ka dhacay jariimooyin, xadgudubyaa ka dhacay. Soomaalidu way isdhibaataysay, waa la qaxay. Hantidii dadku iyagu ay lahaayeen ay gacantooda ku burburiyeen, qoryo isu qaateen, dowladdoodii la dagaalameen, waxay baabi'iyeen wax kasta oo ay lahaayeen, hadday warshadihii ahaadaan iyo wax kasta. Bal dhacdooyinka aad u joogtay Maka oo aad nooga sheekeyn karto.
Nacam. Wallaahi 1991-kii gobolka Shabeellaha Dhexaan ku sugnaa. Wixii dhacay horta Ilaahay aan ku mahadinaynaa, Ilaah baa mahad iskale. In aan ka sheekeyno, mid aan ka sheekeyno inay noqoto, Allah mahad ku leh. Alxamdulilah, meeshan waxa ka dhacay dhacdo argagax, cabsi, murugo ayaa ka dhacday horta wasiir. Waxaa dhacday in guryaha la isku galgalo, gabdhihii la kufsado, aabbihii ama ninkii xagga inta lagu xiro halkaa lagu kufsado gabadhii waa u soo joogay. Waxaan u soo joogay aabbe gurigiisii iska fadhiya inta loo yimaado qori madaxa laga saaro la yidhaahdo waxaa haysadkaan, oo asagoo u jeedo xoolihiisii laga qaato, weligaana dameer lagu rarto. Ma jirin celis wax la dhaho, ma jirin ololeen wax la dhaho. Dulmigana Ilaahay ma ammaan. Haddii qof dariskaa ama qof Islaam ah la dulminaa inaad ka hadasha diinta qabtaa, cid ka hadlay nin walba naftiisu uu u baqanay. Cabsi weynaa ka jirta dilal oo meel uu xisaaban yahay la ogey, aana qabiil waa laysku dilay. Marka dhacdooyinka shaashaa lama soo koobi karo. Aniga inta badan nolosheyga Muqdishoaan ku qaatay. Hooyo, hooyo, Allah u naxariisto hooyo.
Aamiin insha Allah.
Hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Hooyadeeda markay aragtay in gabdhihii la kufsanaayo, habeenaa guriga naloo soo galay, maqrib ay noo tahay saa u xasuusto, guriga naloo soo galay. Markay dareentay hooyo in albaabka la taagan yahay, aan caawo meel aan ku fakanayni ay aragtay, gurigeena faranjeer weyn waa yaallay, faranjeerkay gelisa hooyo.
Hooyo caqli badan.
Hooyo, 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 ilaah hooyaday cumri dheer iisii.
Aamiin insha Allah.
Ma garanayo sidaan ku noolaa doono. Faranjeerkay gelisay, waa furtay, waa la soo galay, waa la fiirfiiray. Aawo gabdhihii, aawo gabdho magay joogaa?
Kaliya waxaa loo socdaa in la kufsado gurigaas lagu joogo.
Ha, xoolo ma la rabo, kufsile loo socdaa. Ani keligay ah meeshaa iska dhex fadhiyo, gaajaa igu dishay meesha, naga tag aan dhahay. Subaxdiina waa guurnay, amaa ogtahay, subaxdiina waa guurnay. Caawa joor ma seexanaynay dhahday. Makiinaa Xamar ku tagno, makiinada ma aragta oo gaariga ku xiran?
Ha, cagafta.
Ha, cagaf ah Xamar leegu geey. Gabadhaada yaa la kufsan. 18 sanaa Xamar ku noolaa, aan Jowhar cag soo dhigin.
Waxaad dib iigu celisaa, waxaad ii sheegtay nin inta la xirxiray gabadhiisi lagu hor kufsaday. Ka waran bal, maxay dadku dareemayeen? Dadka caadiga ah waa dareemi karaa dadkan wax kufsanayay, dee dareen bini aadamnimo uu ka tagay, waxaa xukumaysa shahwadooda saan dareemayo, laakiin dadku maxay dareemayeen? See xaaladdu ahayd?
Wallaahi dadka wax way dareemayeen, dareenkase dareen ficil la socdo ma uusan ahayn. Qof walba wuu cabsanaya. Aniga nafteeda habeen dhanaa ooynaya. Gabar garoob ahayd aad deris nala ahayd, laba boos noo dhexayso, Shan ruuxaa kufsatay, shan ruux.
Shan nina isugu
Shan nina isugu tagtay. Habartii ilmihii oo qaylinaayan kusoo baxnay, shan ninaa kufsadaa la dhaha. Habeenkii oo dhan waa ooyaay, habeenkii oo dhan ayagan ku dul ooyaay. Ayagana waa qaxeen, baadiye u qaxeen, masii jooginba. Gurigeenaan ka cararnaan ku iraahdo, gurigeenna annaga leenahay aan ka cararnay, ayadoo alaabtii dhex taalo, cid lagu dhaafay Ilaahaan ku dhaafanay, aan ka tagnay. Ilaahay amarkiis dadaaba noo soo degeenoo noo haaye. Markaa imaanoon dhahanna gurigii waa u baahannaha, waana la siiyey. Marka dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacay Soomaaliya, Ilaahay naguma soo laabo. Waa mid caloolyow leh, waa mid xanuun badan, wax qof walba oo dareen islaamnimo uu ku jiro uu ku xanuunsanayo. Kuwa falkaas samaynayana Islaam maba lagu tilmaami karo, Islaam ma lagu sheegi karo.
Waxaan rabaa marka, kufsiga ma wuxuu ku ekaa gabdhaha roonroon iyo haweenka mise maca ciyaalaa jira?
Walaahi runtii ciyaal la kufsaday way jiraan, way jiraan, laakiin wax lasii buunbuuniyo ma aysan ahayn xilligaas. Xilligaas waa haddayba jiraanba ciyaal, haddaa la kufsanaya ciyaalka. Laakiin waxaan xasuustaa laba wiil oo arday ahay oo weli aan qaraabo ahayn, dugsiyay dhiganaayeen, dugsiyaa laga soo daayay. Waxaa noo dhow marka beer, beertaa la gashtaa lagu soo kufsaday. Isla markii ma waa la arkay dhiiggii iyo wixiyaa la arkay. Yaa sidaa idin yeelay? Laba nin oo qore wadataan yeel. Mid wuxuu ahaa 7 jir, midna 9 jir.
Xataa dumar ma aha, waa wiilal wax la kufsanayo.
Hataa familkeyga waay, mala sii buunbuunin. Hataa waa la waday, dad oo dariskaa dheheen saan ku fiirsan karno, dhiigaa ka socdo, xanuunay sheegayaan, saxarada hataa ma kasoo baxayso. Dadaa Xamar oo wadaa soo daaweeye, way joogaan hadda, inaan sheega ma jecli, way joogaan, ilmay dhalayaan dadka maalintaas la kubsado.
Nimankii rag ka xishoon waaye, dumar ka xishoon waaye, bahallay ahaayeen. Waxaa iga sheekaysaa marka kufsigaas iyo dhibaatayntaas rag iyo dumarba lagula kacaaye laga tago, cidda la kufsanayay ahayd, ma cid kastaa la kufsanayay mise dadka aan hubaysnayn? Yaa waa cidda la kufsanaya?
Cid kastaa la kufsanaya xilligaas. Annaga xaafadeena, Allah u naxariisto, naagaa joogtay oo markay soo galaan qolyahaas hubaysan qabiil ku celinaysa, meelaan aniga joogo lagu kufsan maayo, la kufsan maayo meelaan aniga joogo. Dadkan masaakiinta ee aan hubaysnayn ee birimageedida ayay dhihi jirtay, laakiin dadka inta badan banaankaa lagu soo heli jiray.
Iyada marka difaacaysa hub iyo wax miyay haysatay? Wiilal miyay ay haysatay difaac?
Markaas iyada reer Jowray ahayd, hubna ma haysan, laakiin walaalaheed iyo in adeeradeeda haysan.
Aa laga baqaaya.
Laga baqay. Markay raacdayso nimankaas hubaysan ee kufsiga doonaya, isbuuc 2 isbuuc waa laga nasi jiray.
Aa laga nasi jiray.
Marka cid walbuu ahaa, inkastoo haddii si loo fiirina ee dadkan aan hubaysnan u badnaayeen, haddana way jiraan dad hubaysan oo la kufsaday.
Oo la kufsay waa jira, laakiin inta badan xaafadda haweeneydaasaa lagu fakan jiray.
Haa, haweeneydaasaa, Ilaahay u naxariisto, waa geeriyootay. Qayla dhaami jirtay, qayla dhaami jirtay. Hebel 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 hebelaan kacshay hebel ay dhihi jirtay, waa kala carari jireen. Markaas aniga markiiba waaba hooyaaba ila kacdaba. Inta badan dagaaladii Jowhar ka socda dhan ani Xamaran ku maqnaa.
Muqdisho naftirkeeda waxaana loo sheegay qof bacmadow wato in ku nasiibso loo toogan jiray, inay wax ku jiraan iyo in kale iyadoon la ogeyn. Macawiisyaha in laiska siiban jiray, saacadaha laiska furan jiray. Noloshaas maxaad usoo joogtay?
Wallaahi horta Xamar caasimadii Soomaaliya weeyaan, waa magaalo weyn, laakiin Jowhar waa meel kooban.
Way koobanta.
Dadkana inta badi way isgargaranayaan. 1000 shilin aan ogaa, 1000 shilin maxaa waa midda cagaarneed, waaba iloobay, 500.
500.
Ayaa god nin ugu jiraa 500.
Oo shilin Soomaaliya.
Haa, haya xaaji khamsiina la raaci jiray Bakaaraha, Xamar Weyne, Xamar Weyne, Xamar Weyne, Xamar Weyne. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Xamar Weyne intaan la gaarin suuqa beerta camal aan rabaa. 500 waayaa la dhahay. Laba shan 500 oo soo bixiyey, goobjooga un ahaa, laba 500 oo soo bixiyey karishboogii. Odaygana oday oo xoogaa duq oo ahaa, shantiiyou dhiibay.
Markay gaariga aa korto, meeshaa rabta lagu geeya, lacagta la bixiyaa mogtaa. Asaga goodi uu xirxiran tahay, haddaan iska bixinaa camal. Ninaa soo ag joogsado, 500 keenaa la dhahay. Anaa soo tuugsado dhahay, saan kuu siinaa. Eydi ku dhashay wasna waa yidhi, waana ku jiri.
Horuu kaga furay.
Laba xaboo ku furay, nafna dhul oo lama dhicin.
Waa 500 shilin.
500. Asaga ma kacban, waa oday masaakiina, sheegaayana inuu soo tuugsaday. Goobjoogaa u ahaa midaas. Marka dhacdooyinka qaarkood.
Maxaa kaloo la kulantay?
Waxaa kaloo la kulmay dhacdooyin badan aan la kulmay oo aan sheegi karin hataa. Markaan sheegayna waxaan rabaa inaan ooyo, ii aan aaway albaabka ii xira camal, inaan ooyaan rabaa, ma sheegi karo.